بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الشافعي الغزي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fi lmasxi masaxa dhexdiisa ahaaday, cala alkhufayni labadii khuf dushoodii la masaxanayo, bedelan can ghasli rijlayn, iyadoo masaxaasi uu beddel ka yahay labadii lugood dhaqiddoodii oo aan loo baahnayn qofku marka uu weyse qaadanayo labadii lugood inuu dhaqo aan loo baahnayn, iktifaa'an isagoo ku kaaftoomaya bilmasxi cala alkhufayn. Markuu wejigii uu soo dhaqo, labadii gacmood uu soo dhaqo, madaxii uu soo masaxo, looma baahno labadii lugood inuu dhaqo. Taa wuxuu ku beddelanayaa almasxi cala alkhufayn, labadii khuf inuu dushooda masaxo. Sheekha markaa raximahu llahu tacaala xaashiyadu wuxuu ku leeyahay Ibraahimu Albaajuuri: waalkalaamu calayhi masaxan in laga hadlo munxasirun wuxuu ku kooban yahay fii khamsati adraaf, shan qaybood ayaan uga hadli doonnaa mas'aladan masxi cala alkhufayn. Addarafu alawal fii xukmihi, wadakarahu biqowlihi: waalmasxu cala alkhufayni jaa'isun. Marka hore waxaannu ka hadli doonnaa xukunka uu iska leeyahay, ma sunna, ma waajiba, ma karaahiya, muxuu yahay? Sheekhu taa wuxuu ku sheegi doonaa waalmasxu cala alkhufayni jaa'isun, labada khuf in la masaxdaahi way bannaan tahay, waajib ma ahan, waa jaa'is. Waddarafu athaani fii shuruudihi, wadakaraha biqowlihi bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi ayaa loo shardin oo shuruuddana uu ka hadli doonaa sheekhu. Waddarafu athaalith fii muddatihi, muddada ay lugaha kuugu jirayaan oo aad masaxayso labadii khuf dushoodii, wadakaraha biqowlihi wayamsaxu almuqiimu ilaa aakhirihi, oo muddadana xaggu uga hadli doonaa. Wadarafu araabic fii mubdilaatihi, qaybta afraad waxaa looga hadli doonaa maxaa buriya almasxi cala alkhufayn, wadakaraha biqowlihi ku sheegay wayabdulu lmasxu, masxigu wuu buraa, ilaa aakhirihi. Wadarafu alkhaamis, qaybta shanaad, fii kayfiyatihi, kayfiyati almasxi, qaabka loo masaxdo, walam yadkurhaa kayfiyadaas almusanifu, musanifku ma sheegin. Wa ashaara laha ashaarixu biqowlihi waasunnatu fii masxihi an yakuuna khuduudan. Shaarixa uu noo sheegay mooye kayfiyada iyo qaabka loo masaxdo sheekhu ma sheegin. Faalmusanifu takafala bijamiiciha ila alkayfiya, musanifku isagaa naga kafaalo qaaday arrimaha shanta oo ah inuu ka hadlo ilaa kayfiyada maahan. Fa ashaara laha shaarixu, kayfiyadana shaarixa noo ishaaray. Wa shurixa almasxu cala alkhufayni fi sanati taasica min alhijrati fii ghaswati Tabuuka. Waxaa la jideeyey mas'aladan labada khuf in la masaxdo sannadkii sagaalaad ee taariikha hijriga, duulaankii Tabuuka, duulaankii uu nabigu gaalada ku qaaday sala allahu calayhi wasalam oo la dhihi jiray Tabuuk, duulaankaasaa lagu jideeyey mas'aladan. Wa huwa makaanu bishaami fii dariiqi alxaaji, waa makaan ku yaalla dhulkan Shaam, waddada xaajigu xujaydu ay soo maraan heer Shaam. Wa qiila waxaa la yidhi shurica masaxa waxaa lala jideeyey maca alwuduu leylata alisraa qabla alhijrati bisanatin. Culimmada qaarna waxay leeyihiin habeenkii nabigana la dheelminayey sala allahu calayhi wasalam oo inta nabigu uusan soo haajirinin weesaqaadka markii la jideeyey ayaa isagana lala jideeyey. Wa huwa masaxu haabitun canhu, nabigu ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam qowlan wa ficlan, nabigu wuu ku hadlay wuuna sameeyey ficil ahaan, ficil ahaan wuuna sameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Rawaa bnu lmundir can alxasan albasriyi annahu qaal, Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: xadaanii 70 min asaxaaba, 70 asxaabta nabiga ka mida waxay ii sheegeen sala allahu calayhi wasalam ana nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa cala alkhufayn, nabigu inuu labada khuf masaxay 70 asxaabta ka mid ah ii sheeguu yidhi Xasanulbasri. Wa min huma qaala bacduhum, sidaa darteed culimmada qaarkood waxay yidhaaheen: akhshaa waxaan ka baqaa an yakuuna inkaaruhu masaxa cala alkhufayn in la inkiro kufran, gaalnimo inuu noqdo. Ilaa 70 saxaabi masale ay sheegtay qofkii inkira, culimmada qaarkood waxay yidhahen waxaan uga baqahayaa inuu gaal uu noqdo.
Ayaan uga baqaayay culimmada qaar ay yidhaaheen. Wa huwa min khasaa'isi haadihi alummati, ummaddan mas'alooyinka lagu khaas yeelay ayuu ka mid yahay. Wayadullu lahu, waxaa tusinaya qowluhu sala allahu calayhi wasalam: salluu fii khifaafikum, khufyaalkiinna ku dukada, fa ina alyahuuda laa yusalluuna fii khifaafihim, yahuudda khufka iyagu kuma tukadaan. Wa huwa rukhsatun, masaxani waa rukhso. Wa yarfacu alxadatha, xadadkana wuu kor yeelaa, rafcan koryeelid muqayadan lagu xidhay bimudda, oo mudduu qayd ku yahayo. Wa yubiixu, wuxuu kaluu banneeyaa alsalaata min hayri xasrin, 100 salaadood iyo intaa doonto waajibaada isaga tukan, muddadaasaa lagu fiirinaa bis. Haddaad muqiim tahay oo magaalada dhexdeeda aad ku masaxanaysidna yowman wa leyla, haddii musaafir aad tihidna 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa lagu fiirinaya. Marka ereygan almasxu cala alkhufayn, khufaynka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa shay labada lugood la gashanayo oo haddana ay shardi tahay inuu asturo ilaa labada anqow. Labada anqow inuu asturo waa shardi. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna maanican lilmaa, in biyihii aysan ka soo dhex dusaynna isagana waa shardi. Biyihii inaysan ka soo dhex dusayn la yidhi, waxaad doontaad ka samaysan kartaa, ama maqaar ka samee, hara ka samee, balaastiig ka samee, maro ka sameeyo, wixii aad doonto ka samee, laakiin waxaa shardi ah bishardi an yakuuna maanican lilmaa, waa inuu biyaha uu diidayo. Laakiin waxaan la oggolayn waxyaalahan sigisaanta loo yaqaano, iyagu ma noqon karaan muuqaalkii khufka. Masalada khufkana iyagu ma noqon karaan sharabaadka ama sigisaanka, leanna waxaa weeye hal xadiis ayaa ku soo arooray sigisaan in booskii khufaynka ay istaagi karaan. Xadiiskaasna akharu alculamaa way daciifiyeen, xadiiskaas culimmada way daciifiyeen. Waa xadiiskii Muqiira binu Shucba, anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam tawada'a wamasaxa cala aljawrabayn. Nabigu sala allahu calayh wasalama waa weyse qaatay, wa masaxa cala aljawrabayni. Labada jawrabayn maxaa loola jeedaa? Waa sigisaanta. Nabigu waa weyse qaatay, sigisaantana wuu masaxay nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala markuu uga hadlayey kitaabkiisa Majmuuca wuxuu yidhi: dacafahu jamiicu alxufaad, jamcun min alxufaad. Xadiiskan jamaaco badan ee xufaadda ka mid ah ayaa daciifiyey. Minhum athawriyu, waxaa ka mid ah Sufyaanu Thawri dadka xadiiskaa daciifiyey. Waxaa ka mid uu yidhi wa Axmedu, imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wa Caliyu bnu lmadiini, wa Yaxya bnu Maciin, wa Muslim bnu lxajaaj saaxibu saxiix, kitaabkan Saxiixu Muslim sheekha iska leh ayaa ka mid ah dadka daciifiyuu yidhi. Wain kaana Tirmidiyu qaala xadiidun xasan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, haddii Imaamu Tirmidi uu yidhi xadiiskani waa xadiis xasan ah, fa haaulaa'i muqadamuuna calayhi, intana culimmaha laga hormarin Imaamu Tirmidi oo xadiiska xasan ku tilmaamay, xadiiska xasan ku tilmaamay, intana culimaaha ka waaweyn ayaa laga hormarinuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Bal kullu waaxidin min haaulaa'i low infarada, a'immadan aanu soo sheegnay haddii hal nin uu xadiiska uu daciifin lahaa, qudima cala Tirmidiy, hal ninaa xataa Tirmidi laga hormari lahaa yuu yidhi. Waa miisaanka ay ku leeyihiin cilmu alxadiis, miisaanka culimmadana ay ku leeyihiin iyo mugga ay ku leeyihiin cilmiga xadiiska biitifaaqi ahli almacrifa. Dadka aqoonta cilmiga xadiiska ulena sidaasay isku waafaqeen ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Sidaas awgeeda marka xadiiskaas ku soo arooray mas'alatu aljawrabayn ama mas'alada iskaalshaha in markaa lagu fasiro khuf iyagu inay noqon karaan, halkaa xadiisaa ku soo arooray. Xadiiskaasna a'immadaa waaweyn ee cilmulxadiiska mugga ku leh oo Imaamu Nawawi uu noo sheegayo, Imaam Axmed uu ka mid yahay, ayaa xadiiskaa yidhi waa xadiis daciifa. Marka khufku ma noqon karo, yacni sigisaan ma noqon karo. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala: walmasxu masaxa cala alkhufayni, labada khuf dushoodii la masaxo, jaa'isun, masaxaasi mid bannaan wey. Fi lwuduu'i, weesaqaadkuu ku bannaan yahay. Masaxan sidiisaba shareecadu waxay ku jidaysay weesaqaadka bis. Markii weesadu ay kaa burto uunbaad waxaad samayn kartaa inta kale markii aad soo mayrto.
Labadii lugood beddelkoodii intaad dhaqi lahayd khufka dushiisa uun ayaad iska masaxi uun. Laa fii gusli fardin, qubayskii waajibka ahay maya, aw fii gusli naflin, ama qubayskii sunnada ahay maya, laguma jidayn. Yacni qubays haddaad tidhaha maalan tusaale ahaan janaabaa ku gashay, qubays waajibaad dooni inaad qubaysato, markaas waxaad leedahay jidhka intiisa kale waan soo dhaqi, labadii lugood laakiin ma dhaqayo, waa masaxaay khufka dushiisii, khufka dushiisii ayaan labadii lugood ka masaxayaa tiri. Taas ma bannaana, ma bannaana taas, lianna almasxa cala alkhufayn laysa mashruucan fi lgusli, qubayska laguma jidayo, wuxuu khaas ku yahay wuduuca, weysaqaadkuu khaas ku yahay. Laa fii gusli fardin, qubayskii waajibka ahaa laguma jideyn, aw fii gusli naflin, ama qubayskii sunnada ahaa laguma jidaynin. Walaa fii isaalati najaasatin, najaaso suulinteediina laguma jidaynin, oo iyadana najaasada suulinteedii laguma jideeyo almasxu cala alkhufayn. Falow ajnaba, shakhsigu hadduu janaaboodo oo janaaba ay ku dhacdo, ow amase damiyat rijluhu, ama lugtiisii ay dhiigowdo, lugtiyaa dhiig ka yimid, fa araada markaasu wuxuu doonay almasxa, labadii khuf masaxiddoodii ayuu doonay, beddelan xaal uu yahay masaxaasi mid ka beddela can ghasli rijli, lugta dhaqiddeedii isagoo beddel ka ah, lam yujzi, ma u gudayo, ma kaafinayo. Oo maalan lugtiyaa ka dhiigowday, lugtii waa nijaas, lugtii waa nijaasoo lugtiyaa ka dhiigowday, markaasuu wuxuu leeyahay dhiiggan iskama dhaqayee, labadan khuf korkoodaan masaxahay, oo masaxaasaa yaquumu wuxuu istaagi maqaama alghasli, yacnii dhaqiddii labadii lugood booskoodii masaxana ii istaagiyuu leeyahay, nijaasada zuulinteedii booskeedii waxaa ii istaagaya almasxu cala alkhufayn, ma ansaxayo. Bal iska dhaafe, laabudda waxaa laga maarmaana min alghasli, lugta dhaqiddeedii waa laga maarmaan. Haddaad qubaysanayso, haddii nijaase aad iska suulinaysid, mar walbaba laga maarmaan waa dhaqidda. Wa ashcara wuxuu dareensiiyey qowluhu, sheekha hadalkiisu wuxuu ku dareensiiyey jaa'isun, khufku wuu bannaan yahay markuu ku yidhi anna ghasla rijlayni, labada lugood dhaqiddoodu afdalu min almasxi, inay masaxa ka fadli badan yihiin, saasuu sheekhu ku dareensiiyey. Oo dhaqiddaa mar walbaba fiican, xataa shuruudihii masxiga haddii ay dhammaystiran yihiin, mar walbaba waxaa fiican labadii qof intaad iska siibtid lugihii inaad si caadiya u dhaqdid, sidaasaa mar walbaba fadli badan. Mararka qaar fuqahadu waxay sheegaan fii bacdi almasaa'il way dhici kartaa inuu waajib noqdo qofka masaxiisa, fii bacdi almasaa'il way dhici kartaa inuu waajib noqdo, fii ma idaa kaana maca laabis alkhufi maa'un yakfiihi lilmasxi walaa yakfiihi lilgusli. Maalan wuxuu haystaa qofkii biyo ku filan masaxa oo labadii khuf inuu masaxdo, laakiin lugihii inuu dhaqo biyahaasi kuma filla. Markaasoo kale maxaa waajib noqonaya? Masaxi, maadaama biyihii dhaqiddii labada lugood aysan markaa ku fillayn. Aw daaqa alwaqtu can alghasli, ama wakhtigiiya wuxuu cidhiir ka noqday lugihii hadduu dhaqo salaaddiiyaa ka tegaysa, wakhtigiiyaa cidhiiri ah. Hadduu laakiin lugihii masaxdo salaaddii wakhtigii waa ka gaarahay. Dee markaasoo kalena muxuu noqonaa masaxu? Waajib. Markaasoo kalena waajib uu noqon. Wa ashcara wuxuu dareensiiyey qowluhu, sheekha hadalkiisa, jaa'isun uu yidhi anna ghasla rijlayni, labada lugood dhaqiddoodu afdalu min almasxi, masaxa inay ka fadli badan yihiin, saasuu sheekhu uu markaa dareensiiyey. Wa innamaa in kale maahana yajuusu waxaa bannaan masxu lkhufayni, labada khuf masaxoodii ayaa bannaan, laa axadihimaa, laa masxu axadihimaa, labada khuf midkood masaxiisu ma bannaana faqad oo kale ah, ilaa an yakuuna shakhsigu inuu yahay mooye faaqida alukhraa, faaqida arijli, lugtii mid waayey inuu yahay mooye, lugtaasoo alukhraa ee kale. Haddii qofka hadday lug ka go'an tahay waa gooni, hadda hal khufuu iska masaxanahay. Lugtii hadday ka go'an tahay hal khufuu markaas iska masaxanahay, Laakiin qofkii Ilaahay labadiisii lugood uu siiyey hadduu yidhaaho hal khuf uun baan masaxanahay, lugtii kalena caadiyaan u dhaqi, lugtii kalena caadiyaan u dhaqahayaa, tii kalena khufkiyaa iigu jira waa masaxahay, ma bannaano taas. Khufka ama iska wada siib ama wada masax, ilaa qofku in lugta uu ka go'an yahay mooye. Bihalaaثati sharaa'ida jaa'isun mid bannaan weeye masaxu. Bihalaaثati sharaa'ida saddex shardi ayuu ku bannaan yahay, shuruudo saddex ayuu ku bannaan yahayoo inkastoo shaarixuna shardi kale uu siyaadin doono oo shuruuduhu afar ay noo noqon doonaan, shuruuduhu ay afar noo noqon doonaan. Walidaalika sheekha wuxuu ku leeyahay Ibraahim Albaajuuri xaashiyada: alcadad laa mafhuuma lahu. Cadadka xisaabta hadda sheekhu meesha uu ku sheegay mafhuuma laho, ma laga fahmayo inuu intaa ku xasrisan yahay ama intaa inuu ku kooban yahay. Falaa yunaafii, hadalka sheekhu ma diidayo, annahaa shuruuduhu arbacatun, shuruuduhu inay afar yihiin, kamaa yushiiru lidaalika qowlu shaarix, sida shaarixu noo ishaari doono. Wayushtaradu aydan dahaaratuhumaa, waa inay Daahir yihiinna waa shardi, markii horeba inay Daahir yihiin iyagana shardiga. Bihalaaثati sharaa'ida saddex shardi ayuu ku bannaan yahay. An yabtadi'a ay shaksu, shakhsigu waa inuu bilaabo lubsahumaa lubsa alkhufayni, labada khuf lebiskooda marka hore bilaabayey waa inuu bilaabo bacda kamaali dahaarati, dahaaro kaamil noqoshadeedii ka bacdi waa inuu lebiska bilaabo. Lebiska labada khuf dahaaro kaamila ka bacdi waa inuu bilaabo. Yacni dahaaro kaamil maxaa lagala jeedaa? Asagoo weyse qaba, laa xadath asqar walaa xadath akbar, xadath weynna kuma jiro, xadadkii yaraana kuma jiro, waa weyse qaba. Markuu weyseqaad taama uu weyse qaato maca lugihii uu dhaqo, markaas ka bacdi ha gashado khufkii, markaa kabacdi ha gashado. Markaas kabacdiyaa waxaa imanaya lacalla marka ugu horrayso weese ay ka burto, markaasuu leeyahay lugaha inaan dhaqo uma baahni, lugihii inaan dhaqo uma baahni markaasuu leeyahay. Falow khasala hadduu dhaqo shaksigii rijlan, hal luguu dhaqay, hal lug oo lugihiisii ka mid a hadduu dhaqo, wa albasahaa halkii lugna uu u labiso, khufahaa lugtaas khufkeedii uu u labiso, uma facala uu ku sameeyo bilukhraa birijli alukhraa lugtii kalena kadaalika sidaasoo kale uu yeelo, lam yakfi masaxaasi ma kaafinayo oo mana bannaana wey. Oo muxuu sameeyey? Markii hal lug uu dhaqay ayuu wuxuu sameeyey khufkii uu geliyey halkan lug. Haddee khufkan uu gelinayo qabla kamaali dahaara miyuu geliyey mise bacda kamaali dahaara? Qabla kamaali dahaaruu geliyey lugtan khufka lama oggolo. Marka masaladu meesha ay ka jiran tahay oo la diidan yahay halkaas wey. Masaladu meeshay ka jiran tahay oo la diidan yahay waa halkaas. Marka lugtaan markuu mayro kabacdi uu leeyahay khufkeediiyaan gelina, waa qabla kamaali dahaara wey. Halkaasuu meesha laga diidan yahay masalada. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu: falow khasala hadduu dhaqo rijlan lug, wa albasahaa uu u labiso khufhahaa khufkeedii, uma facala birijli alukhraa lugta kalena kadaalika sidaasoo kale uu ku sameeyo, lam yakfi, lam yakfi daalika, sha'nigaas aan soo sheegnay ma kaafinayo, kuma filow. Ay liannahu ibtada'a lubsahumaa, labiskoodii wuxuu ku bilaabay qabla kamaali dahaara, falaa yakfi, ma ku filow. Walow ibtada'a hadduu bilaabo lubsahumaa labada qof labiskoodii hadduu bilaabo bacda kamaali dahaarati, dahaaradii kaamil noqoshadoodii ka bacdi hadduu bilaabo, uma axdaa uu xadao markaas ka bacdi, yacni weysadii ay ka burto, markuu labadii qof bacda kamaali dahaara uu labistay ka bacdi weysadii aa ka burtay, qabla wusuuli rijli lugtii gaariddeedii ka hor, qadama alkhufi khufka gomoddiisii ama lugtiisii intaysan lugtu si fiican u wada gelin weysadii ka burtay, lam yajuz ilmasxu masixii markaas ma bannaana. Leanna maxaa la doonaya? Lebisku inuu dhaco bacda kamaali dahaara lama hayo weli, bacda kamaali dahaara lama hayo. Ilaa markii khufkii uu lugtii geliyey welina si fiican aysan khufkii iyo cagtii isla gelin Oo gelintii wax yar ay ka dhiman tahay ay weysadii ka burtay, eber wey. Marka ma masixi karo, ma masixi karo. Waa inuu hadda hawshii dhammaa ku soo celiyo weysadii. Weysadii markaa kabacdi waa inuu ku soo celiyo. Markuu weysada uu dhammeeyo kabacdi khufkii waa inuu geliyo. Markuu ku dhammaystiro geliddii kabacdi ha ka burto weysada hadday doonto. Geliddii iyo khufkii markuu ku dhammaystiro kabacdi ha ka burto hadday doonto. Hadday ka burto muxuu samaynaa? Lugihii uma baahanayo inuu dhaqo. Intaas way masalada yani. Lugihii inuu dhaqo uma baahanayo, waa masaxaya, waa masaxaya bas. Wa an yakuunaa, shardiga labaad, ayilkhufaani, labadii khuf waa inay ahaadaan saatirayni, laba asturi kara, limaxalli ghaslilfardi, faradka dhaqiddiisa dhaqiddaa booskeeda waa inay asturi karaan. Min alqadamayni, labada lugood xaggooda xaal maxalkaasi uu ka ahaaday. Bikacbayhimaa, maca kacbayhimaa, labada lugood labadooda anqow micigooda waa inuu asturi karaan. Waxaa shardi ah meesha weysaqaadka waajibka in la gaarsiiyo ay waajib tahay waa labada anqawe. Intaa inuu khufku uu buuxin karo oo uu asturi karo waa shardi. Haddii khufkii labadii anqow uu ka sii hooseeyo, dee wax dacas oo kale weeye, inta dacasku asturayo unbuu asturaya tusaale ahaan, ma ansaxayo. Waxaa khufna lama yidhaaho, khuf lama yidhaaho. Falow kaanaa, haddii labadoodii ay noqdaan, falow kaanaa, hadday ahaadaan labadii khuf duuna alkacbayni, labadii anqow wax ka sokeeya haddii ay noqdaan, wadaalika kalmidaasi, haaf khufeedkii oo kale. Haaf khufeed waa khuf yacni aan dhammaystirinoo haafa lagala jeedaa. Wadaalika kalmidaasi, haaf khufeedkii oo kale, waa khuf aan dhammaystirnayn oo anqawyadii aan gaarin, midaaskaas oo kale. Lam yakfi almasxu, masaxu kuma filla, calayhimaa cala alkhufayni, labadaas khufoo haafkaahoo aan buuxsanayn oo anqawyadii aan gaaraynin kuma filla markaas. Ilaa waxaa la dooni labadii anqow, shardi weeye labada anqow inuu soo gaaro. Waalmuraadu, muraadka, bisaatiri, midka asturaya muraadka laga leeyahay, hunaa halkan markaan joogno baabulmasxi, saatir muraadka laga leeyahay labada anqow waa inay asturayaan muraadka laga leeyahay alxaa'ilu, waa midka kale dhex gelayaa lagala jeedaa, bayna almaa'i warijli, biyaha iyo lugta wax kala celin kara, saasaa hadda lagala jeedaa saatir. Markaan baabkan ku dhex jirno, baabulmasxi lkhufi markaan ku jirno, saatir waxaan kala jeednaa mid wax asturaya, alxaa'ilu midka kala teedaya oo kala celin kara, bayna almaa'i waarijli, biyihii iyo lugtii inta u dhexaysa waa inuu kala celin karo ayaan ula jeednaa saatir marka la leeyahay. Laa maanicu ru'yati, aragtida mid diidaya inuu noqdo shardi ma aha. Haddii la doonaba lugtaadii haddii la fiiriyo haba la arkayo markaad khufkii labisato. Khufkii markaad labisato haddii la doono lugtaadii haba loo jeedaba. Oo maalan qofkii wuxuu ka sameeyey khufkii wax dhala camal ah ayuu ka sameeyey. Haddii shuruudihii kale ay oofsato yaa diidaya dhaladii marka korkeediina lugtaadii oo dhan ayaa ka muuqanaysa, bannaan tahay. Laakiin ulajeeddadu ma aha saatir yaan la arkin cagtaadii, cagtaadii yaan la arkin ulajeeddada laga leeyahay taas ma aha. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Ibraahim Albaajuuri: ey falaa yushtaradu, lama shardiyo, an yakuuna maanica ru'ya, inuu aragti diido shardi ma aha. Fayakfii, waxaa ku filan, azujaaju, dhaladii way ku filan tahay, xaysu amkana, hadday suurtagal tahay, tataabucu lmashyi calayhi kamaa calimta, haddii lagu socan karo. Lacalla haddaan qadarno dhalo lagu socan karo, waa masaladii la rabaa in lagu fahamsiiyo uun ulajeeddada. Laakiin hadda wax dhalaa maba la arkinoo qof dhalaahay, waa masaladii in lagu fahamsiiya uun la dooni. Lacalla hadduu dhalo ka sameeyo qofkii, maanicu ru'ya shardi ma ahana lagala jeedaa. Laakiin maxaa lagala jeedaa saatirka hadda? Waxaa lagala jeedaa alxaa'il bayna almaa'i waarijli, kala celinayo. Wa an yakuuna satru, asturku waa inuu ahaado, min jawaanibi alkhufayni, labada khuf dhinacyadoodii waa inuu asturku ahaado.
Laa min aclaaha, laa min aclaahumaa, korkoodii inuu asturku noqdo shardi ma aha. Haddii la rabo korkoodii, labadii qof korkoodii haddii qof soo fiiriyo, lugtaadii wuu u jeedaa, dhib ma laha haddii kor laga soo fiirinayo. Maxaa la doonay? Asturku inuu noqdo cagta dhinacyadeeda iyo hoosteeda waa inay asturayaan. Cagta hoosteeda iyo dhinacyadeeda waa inuu asturayo. Waa ka sheekhu xaashiyadu hoos kaaga dhahaya, ay bilmacna shaamil liasfalihimaa wa caqibihimaa. Dhinacyada waxaa lagala jeedaa macno kulminaya hoostoodii iyo ciribtoodii intaba waa inuu asturayo. Wa an yakuunaa, labada khuf waa inay ahaadaan mimaa ayoladii kii waa inay ka mid noqdaan yumkinu uu suurtogel yahay tataabucu lmashyi, socodka israacraaciddiisii, calayhimaa fiihimaa, dhexdoodii lagu soconayo. Waxaa kaloo shardiya wuxuu wax lagu socon karo waa inay wuxuu yihiin. Dee wax bir ka samaysan oo qofku hadduu yidhaaho maantay socaba uusan dhaqaaqi karin oo qofkiiba xabisaya hadduu yahay, khuf ma noqon karo. Qofku qof cibaadaadkiisii iyo adduunyadiisii waa inuu waxa ku gudan karo, oo gurigiisii iyo safaradiisii iyo howlihiisii iyo waa inaysan ka xayiraynin, oo nolol dabiiciya uu ku noolaan karo. Litaradudi musaafirin, liajli taradudi musaafirin, musaafirka laalaabashadiisa darteed waa inay suurtagal tahay in lagu socdo fii xawaa'ijihi, musaafirku danihiisii uu u laalaabto, oo min xaddin degid ah taaratan mar uu meel degayo, wa tarxaalin guurid ah taaratan ukhraa, mar meeluu degahayaa musaafirku, mar waa guurahaya, waa inuu sidaas caadiga ugu socon karo khufkii, wax si dabiiciya loogu socon karo oo aan xayiraynin, oo degiddii aan ka xayiraynin, oo socodkii aan ka xayiraynin waa inuu yahay. Wa yuukhadu waxaa laga qaadanayaa min kalaami almusanifi, sheekha hadalkiisa waxaa laga qaadan kownuhumaa, labada khuf ahaanshadoodii aan ka fahmaynaa sheekha hadalkiisa, qawiyeyni, laba xoog le inay yihiin, bixaysu makaan ay xoog leeyihiin yamnacaani ay diidayaan nufuudalmaa'i, biyaha ka dusidooda. Waa inay diidayaan biyuhu inay ka dusaan, oo haddii lacalla biyihii kor looga shubo khufkii waa inaysan cagtii u gaaraynin biyuhu. Halkaa maxaad ka fahmi? Dee meeshaas waxaaba ku baxayba iskaalshihii, ilaa iskaalshaha haddii biyo kor looga soo shubo cagta ma gaarayaan mise ma gaarayaan? Ma gaarayaan, soo maa? Waa qoyahayaan. Iskaalshihii hadduu qoyo cagtaadiina biyihii waa gaarahaya. Marka khuf ma noqon karo kaasoo kale, khuf ma noqon karo. Wa yuukhadu waxaa laga qaadan min kalaami almusanifi, sheekha hadalkiisa waxaa laga qaadan kownuhumaa, labada khuf ahaanshadoodiiyo qawiyeyni, laba xoog le ay noqdaan, bixaysu makaanna ay xoog yeeshaan yamnacaani ay diidi karaan nufuudalmaa'i, biyaha ka dusidooda. Biyuhu inay hoos u dhaadhacaan oo ay hoos u dusaan waa inay celin karaan. Wa yushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa aydan laabashee sidii horeoo kale waxaa la shardin dahaaratuhumaa, dahaaradoodii waa shardigii shaarixu siyaadinaya. Dahaaradoodiina waa shardi, inay Daahir yihiin shardi weeye labada khuf. Walow labisa hadduu labisto shakhsigii khufan, hadduu khuf labisto fowqa khufin, khuf dushiisii hadduu mid kale ka sii kor gashado, laba khufuu isku kor gashaday, oo maxaa ku kallifaya, maxaa ku xambaaray? Waxaa ku kallifaya lishiddati albardi, liajli shiddati albardi, qabowga darnaashadiisa darteed. Maalan umahilu waan miihaaliyaa, maalan tusaalayne, waa tusaale un baan ka wadaa ku leeyahay sheekhu, mihaal ahaanaan kuu miihaaline, qabow daranaa jira, markaasuu laba khuf isku dul gashaday. Masalada markaa waa la kala fiirin, waa la kala qaadqaadi. Fain kaana alaclaa, fain kaana alkhufu alaclaa, khufka sarreeya hadduu yahay saalixan mid u suuban kara lilmasxi, masaxiddii hadduu u suuban karo, oo see masaxiddii ugu suuban karaa midka kore? Waa likownihi qawiyan wa mustawfiyan lishuruud, xooguu leeyahay, shuruuddiiyuu oofsaday, qawigaa fiican, midka sarreeyaa fiicanoo waa likownihi qawiyan wa mustawfiyan lishuruud, xoogna waa leeyahay, shuruuddiina waa buuxiyey. Kii aclihiyaa fiican duuna alasfali, kii hooseeyey sukadiisii kaasi saalix ma aha, Khufka hoose ma fiicna, oo muxuusan u fiicnayn? Likownihi daciifan laysa mustawfiyan lishuruud. Kii hoose waa xun yahay oo shuruudihii lagama helinoo waa daciif. Saxa almasxu, masaxu waa ansaxayaa cala alaclaa. Kii kore hadduu sidaa u masaxo waa saxiix, ilaa kii kore haddiiba shuruudihii uu oofsaday, midkan hoose oo saalix lilmasxi aan ahayn dhib ma lahan, oo wuxuu noqonaa ka lifaafatin taxtahu, asagoo yacni calal isku duuduubay oo lugta calal intuu ku duubay khufkiina ka dulgashaday ay la mid noqonay. Markaasoo kale wax dhiba oo uu keenayo ma lahan. Fa in kaana alkhufu laclaa, khufka sare, saalixan hadduu yahay mid u suubada lilmasxi, waa likownihi qawiyan wa mustawfiyan lishuruud, waa inuu xoog leeyahay shuruudihiina oofsadaye, duuna alasfali, kii hoose ka sokay, asagu kii hoose shuruudihii ma oofsan, waa likownihi daciifan laysa mustawfiyan lishuruud, daciifna wuu yahay kii hoose, waa mara xunoo iska daciif ah. Saxa, waxaa ansaxaya almasxu cala alaclaa, kii kore inuu masaxo waa saxiix wey, liannahu alkhufu waa khuf buuxa wey, wamaa taxtahu waxa ka hooseeya ka lifaafati calalow la mid yahay, wixii ka hooseeya mara xunoo calalow. Fakaannahu waaba asagoo laabasa khufan waaxidan, khuf waaxida isagoo labisay, laabisun waa isagoo labistay khufan waaxidan calaa lifaafatin calaa qadamihi, isagoo khuf hal khuf labistay, waxa ka hooseeyana mare ay yihiin, taasay la mid tahay. Wain kaana alkhufu, khufku hadduu yahay, hadda hal masalo waxaanu haysannaa, suwar badanuu sheekhu noo sheegi doonaa, hal masalo saxiixaan haysannaa hadda. Wain kaana alasfalu, masalo labaadaan gelayna. Wain kaana alkhufu alasfalu, khufka hoose hadduu yahay saalixan lilmasxi duuna alaclaa, waa cagsi, cagsi, kii hoosaa fiican, oo muxuu saalix ku yahay kan hoose? Waa likownihi qawiyan wa mustawfiyan lishuruud, kii hoosaa fiican oo shuruudihii oofsaday, xoogna wuu leeyahay, duuna alaclaa, kii koray ka sokay, kan kore ma fiicna, waa likownihi daciifan laysa mustawfiyan lishuruud, kii kore shuruuddii ma buuxin, waa wax iska daciifa. Famasaxa, wuxuu masaxay alasfala, kii hooseeyoo fiicnaahoo shuruudda oofsaday oo xoogga lahaa ayuu masaxay. See u masaxay? Midaaba ka korreeye, kii hoose see u masixi karaa? Ilaa midaaba ka sarreeye. Gacantuu hoos ka gelina, gacantii oo qoyanuu hoos ka gelina. Kii hoose marka sidaa u masaxay, saxa. Mar haddii kii fiicnaa u masaxay, waa mas'alo labaad iyadana oo saxiix ah. Masalo saddexaad haddana, ow amase masaxa, wuxuu masaxay alaclaa, kii sarreeyey, addaciifa, kii sarreeyeyoo eberkiisa ahayoo daciifka ahaa ayuu masaxay. Fa wasala albalalu, laakiin qoyaankii wuxuu gaaray lilasfali alqawiyi, kii hooseeyey oo xoogga lahayoo fiicnaa qoyaankii wuu gaaray. Saxa, iyadana masale saddexaadoo saxiixa wey, oo wuxuu masaxay khufkii kore oon fiicnayn oon shuruuddii oofsan uu masaxay, laakiin kii hoose oo fiicnaa ayaa qoyaanku u daadegay. Saxa, waa ansixi, laakiin goormuu ansixi? In qasadda, hadduu ula jeeday alasfala, kan hoose oo alqawiya xoogga lahaa, masixidda hadduu kaa ula jeeday, kan hooseoo fiicnaayoo shuruudda oofsa hadduu ula jeeday, saxa wey. Saddex masalo waxaan haynaa oo saxiixa. Masale afaraad, ow amase qasadahumaa, labadoodaba wuu ula qasday, alaclaa waalasfal, kii korena wuu ula qasday, kii hoosena wuu ula qasday, macan xaalay yihiin iyagoo wada jira, iyagoo wada jira ayuu labadoodiiba ula qasday. Saxa, iyadana waa ansixi. Oo midkii sarena wuu ula qasday masaxii oo daciifka ahay oon shuruuddii oofsan, kii hoosena waa ula qasday oo fiicnaa, labadaba waa ula qasday. Saxa. Waa afar mas'alaan haynaa, afar mas'alo oo saxiixa ayaan haynaa. Afarta aan soo sheegnay kulligood waxa weeye waa wada saxiix. Hadda waxaa noo bilaabanaya masaa'ilkii baadilka ahaa Oo shuruudihii aan oofsan ayaa noo bilaabanaya. Laa in qasada, hadduu ula qasday, maya, ma ansaxayo. Alaclaa, kii sarreeyey, addaciifa, khufkii sarreeyo xumaa ayuu masixiddii ula qasday. Waa kii baadilkaayo shuruudihii aan oofsan. Kii sarreeyo oo daciifka ahaa ayuu masixiddii ula qasday faqad oo kale ah, kaas bisuu ula qasday masixiddii. Kaas muxuu noqon? Laa yasixu. Waa hal masalo oon ansaxaynin. Afartii masale maxay ahaayeen? Saxiix. Masaladana masaladii koowaad oo baadilka ahoon ansaxaynin. Wain lam yaqsid, hadduusan ula qasdin, waaxidan mid, waaxidkaasoo minhumaa min alaclaa walasfali, kii hoose iyo kii sarreeyey mid labadoodii ka midaba ulama qasdin. Bal masaxa bal qasada, wuxuu ula qasday almasxa, masixidda, fi ljumlati, si guud inuu isaga masaxdo, si guud inuu isaga masaxdo ula qasday mooye, aclana uma qasdin, kii asfalkaana ulama qasdin. Ajza'a, xukunkii waa u gudi, waa u ansixi, fil asaxi, sida saxnimada badan. Oo masaladan maxaa lagala jeedaa? Khufkii sarreeyey iyo midkii hooseeyey wax uu ula qasday maba jiraa. Aclana ulama qasdin, asfalkiina ulama qasdine, inuu uun iska masaxdo ayuu ula qasday. Iyaduna waa mas'alo shanaad oo saxiix noqonaysa. Marka maxaan haysannaa? Shan mas'alo oo saxiixa iyo afar mas'alo oon ansaxaynin. May, waxaan haysannaa shan mas'alo oo saxiix aan leeyahay iyo hal mas'alo oon ansaxayn ayaan haynaa. Intaasaan haynaa. Wayamsaxu lmuqiimu, kii magaaladiisa joogay oo guri, yacni magaaladiisa ku nagaa, wuxuu masixi yowman wa leylatan, habeen iyo maalin oo kaliyuu fursad haystaa. Habeenay maalinta hadday ku dhammaadaan, waa inuu qofka iska siibo, si caadiyana u weysaysto. Hadduu qofku magaaladiisa joogo, fursad wuxuu haystaa habeen iyo maalin, mar walba weysadu ka burtaba lugihii uu iska masaxaya, ma dhaqayo. Wayamsaxu lmusaafiru, musaafirkiina wuxuu masixi 3 ayaamin, 3 maalmood, saddexdaas maalmoodoo bilayaaliyihinna, maca layaaliyihinna, habeennadeeda la jira, habeennadaasoo almutasilati biha bilayaami, maalmaha la xidhiira. 3 maalmood iyo 3 habeen oo xidhiira ayuu musaafirkuna wuxuu haystaa fursad. Sawaa'un, waxaa siman, taqadamat ilayaalii, habeennadu maalmaha ha ka hormaraan, ow ta'akharat ilayaalii, ama habeennadu maalmaha ha ka dambeeyaan, farqi ma laha. Se wuxuu fursad haystaa 3 maalmood iyo 3 habeen. Xaggee marka wakhtiga muddada xaggee laga bilaabay? Saddexda maalmoodoo musaafirku fursadda u haysto ama habeenka iyo maalinta uu haysto qofka muqiimkaa magaaladiisa jooga, xaggee laga bilaabay? Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedii, tuxsabu, waxaa laga xisaabi muddada bilowgeeda min xiini, wakhtigii laga bilaabo, ama min xiina, labadabay kuu bannaantay, min xiini iyo min xiina, yacni mebni ka dhig ama mucrab ka dhig, labadabay kuu bannaantay. Wa qabla ficlin mucrabin ow mubtada acrib waman banaa falan yufanada, marka Ibnu Maalik dhahaya. Marka min xiini ama min xiina. Min xiina haddaad tiraa waa mucrab, min xiina haddaad tiraana mabniyun, labadabay kuu bannaantay. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedii, tuxsabu, muddada bilowgeeda waxaa laga xisaabi min xiina, wakhtigii laga bilaabo, yuxdisu, wakhtigii uu xadao, weysadu ay ka burto. Koow, markaasaa loo leeyahay, markaas muddada bilaabay. Halkaa maxaad ka fahamtay? Saddexdii maalmoodoo musaafirku uu fursada u haystay, hadduu 3 maalmood iyo 3 habeen uu soo jeedo oo uusan hurdin oo uusan saxaroonin oo wax naaqidaba uu iska ilaaliyo, naaqid min nawaaqid alwuduu hadduu iska ilaaliyo, weli muddadii uma bilaabmo. Dee 3 maalmoodna wuu joogaa, ogaaw. Waa la fahmay soo maaha? Naaqid min nawaaqid alwuduu musaafirka waa iska ilaaliye, waxyaalihii weysada burinaya, ma hurdaynin, ma saxaroonaynin, ma kaadinaynin, haweeney ma taaban, nawaaqid alwuduu'i oo dhan uu iska ilaaliyey, intaa wuu taagan yahay, muddadii weli ma bilaabin, kow xataa ma joogo. Saasaa lagala jeedaa. Yani muddadu markay bilaabayso, markii qofku weysadu ka burto, markaasuu kow loo leeyahay. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedii, tuxsabu, waxaa laga xisaabay, min xiina, waqtigii, yuxdisu uu xadao, ay min inqidaa'i alxadai, xadadka dhammaadkiisa ayaa laga bilaabi, xadadkaasoo alkaa'ini ahaaday Bacda tamaami lubsi lkhufayni, labada khuf labiskoodii taam noqoshadoodii ka bacdi ahaaday. Markii labada khuf labiskoodii uu taam noqdo ka bacdi, markii weysadu ka burto, markaasaa laga bilaabay. Weliba weyse buriddu markay dhammaato, weyse buriddu markay dhammaato ayaa laga bilaabay. Laa min ibtidaa'i alxadai, xadadka bilaawgiisa laga bilaabi maayo. Xadadku markuu soo bilaabmay, weyse buriddu markay soo bilaawmayday lagama bilaabayee, weyse buridda nafteedu markay dhammaato ayaa laga bilaabay. Leanna weyse buridda nafteeda waxaa laga yaabaa inay wakhti iska socoto ayaa dhici karta, liannahu rubamaa waxaa la arkaa yastaqriqu inuu maasheeyo haaliba almuddati, muddada haalibkeedii inuu maasheeyo. Maalan waa hurdo oo kale, qofkii maalan wuu seexday, hadduu seexdo muddadii xaggee laga bilaabay? Markuu soo tooso, ilaa xadadku markaasuu dhammaaday, weyse buriddii markaasay dhammaatay, markuu soo tooso markaasaa kow laga leeyahay. Walaa min waqti almasxi, masaxa wakhtigiisiina lagama bilaabayo. Maalintii uu labada qof uu masaxanayey lagama bilaabayo muddadii. Walaa min ibtidaa'i lubsi, labiska bilaawgiisiina lagama bilaabayo. Maalintii labada qof uu gashanayana ma laga bilaabayo. Maalintii uu masaxanayey oo labadii lugood intuu iska dhaafayey uu dhahayo qofkan ku kaaftoomi masaxiisiina ma laga bilaabayo. Xadadkaa laga bilaabay. Walcaasi, ruuxii ku caasigaroobay, bisafari, safarkii ruuxii ku caasigaroobay, iyo walhaa'imu, ruuxii jahwareersanaa oo meelu u socdaba aan garanayn, yamsaxaani, labadoodaas way masaxaan, masxa muqiimin, ka masxi muqiimin, ruux magaaladiisii ku nag masaxiisiioo kale ay labadoodaas masaxanayaan. Yowman waleyla wey bis, habeen iyo maalin bis. Oo maxaa lagala jeedaa caasi bisafar? Rukhsadan yacni saddexda maalmood oo musaafirka waxay khaas ku tahay ruuxaan caasi ahayn oo safarkiisu safaru macsiyo uusan ahayn. Amaa hadduu safarkiisu safaru macsiyo yahay, muxuu la mid yahay? Walow musaafirba ha noqdee, kalmuqiimi, kalmuqiimi uu la mid yahay. Waa ka xaashiyada hoos sheekhu kaa dhahay. Qowluhu alcaasi bisafar bian ansha'ahu, safarkii wuxuu ku bilaabay macsiyo, macsiyatanuu ku bilaabay. Kaan saafara, wuxuu u safray liqadci dariiq, waddadii inuu muslimiinta ka jaro. Ow ansha'ahu daacatan uu safarkii ku bilaabay, uma qalabahu macsiya, macsiyuu u beddelay. Wayuqaalu lahu, qofkaas waxaa la yidhaha alcaasi bisafari fi safar, fa fii haatayni suuratayni yamsaxu masxa muqiimin. Labadaa masalaba masxa muqiimin masaxi. Wa ama alcaasi, qofkii ku caasi garoobay, fi safari, safarka dhexdiisa, wa huwa aladii yusaafiru lidaacatin, waa qofkii markii hore daaca u safray, ka ziyaarati Sayidi Axmeda Albadawi, waa sheekh weynoo Masar laga ziyaarto. Ziyaaradii Sayidi Axmed Albadawi ayuu u safray, laakinahu yacsii fiihi, safarkiiuu macsiyo ku dhex sameeyey. Safarku markii hore safaru daacu ahaa, kabacdiuu macsiyo ku dhex sameeyey. Ka an yashraba alkhamra, khamradii inuu ku dhex cabbay, oo yatruku, inuu ka tegayo, bacda salawaati, salaadihii qaarkood uu ka tegayo. Fayamsaxu, wuxuu masaxanaa 3 ayaamin bilayaaliha, liannahu laysa caasiyan binafsi safar, caasi kuma aha, aladii huwa asababu fi rukhsati. Saasuu kuugu caddeeyey, soo maaragta. Iyo walhaa'imu, midkii jahwareersanaa, wahuwa aladii laa yadri ayna yatawajahu, waa qofaan garanayn meel loo socdaba, iska socda un. Labadoodaasi yamsaxaani, waxay masaxayaan masxa muqiimin, qof magaaladiisii ku nag masaxiisii oo kale ayay masaxanayaan. Wa daa'imu alxadai, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa, qofkii xadadkiisu joogto ahaa, maalan waa salisulbowl, waa qofkii kaadidiisu iska socotay, ama neefta gadaale, neeftaasaaba iska socotaba, daa'imulxadathaa la yidhaha. Wa daa'imulxadai, qofkii xadadkiisu uu joogtada ahaa, idaa axdaa, hadduu xadao, bacda lubsi lkhufi, khufka labisashadiisii ka bacdi, xadaan hadduu xadao, xadadkaasoo aakhara kale, maca xadaihi, xadadkiisii micigiisii hadduu xadad kale xadao, xadadkaasoo addaa'imi joogtada ahaa, xadadkii joogtada ahay maahane mid kaloo cusub uu ku xadaay. Haddii xadadkiisa joogtada walba sharcigu waa u daruureeyey, moogta waa isaga tukanahay, waa isaga tukanahay, sharcigu waa u daruureeyey. Daa'imulxadad hadduu yahay, ilaa safiinadii ayaan ku soo qaadanaynay, weysaqaadka unbuu xidhiirinaa iyo salaadda, xadadkiina waa iska socdaa, salaaddiisina maxay noqonaya? Saxiix, waa daruuro, daruuro wey. Maalan qofkii hadduu salisulbowl ahaa oo kaadidu iska soconaysay ama neefta gadaal ka socotaa ee iska soconaysay, maxaa la doonayaa? Salaaddii inuusan weyse qaadan ilaa salaadda wakhtigeedii la gaaro. Maxaa kaloo shardi ah?
Weesadii inuu xirxiriyana waa shardi. Maxaa kaloo shardi ah? Weesadii iyo Allaahu akbarta salaaddii xirashadeedii inuu xiriiriyana waa shardi. Qofkii marka noocaas ahay isagoo salaaddii ku dhex jira, xadadkii waa iska socdaa, dabayshii gadaal ka socotay ama kaadidii iska socdaa, salaaddiisiina maxay noqonee? Saxiix. Kaa marka lagama hadlaya, sheekhu wuxuu ku leeyahay xadadkiisii maahane mid kale oo ajnebi ka ah ayuu xadaay, oo xadadkii lagu ogaayo iska socday mooye mid kaluu xadaay haddana, ilaa kan iska socday sharcigu waa u daruureeyey, mid kaluu xadad kaluu u yimidoo kamasi imra'atihi maala islaantiisii u taabtay, ilaa waa xadad ajnabiya moogta binisbati lahu, isaga markii loo nisbeeyo daa'imulxadadkii haweenaydiisa inuu taabtay ajnabiyuu ka yahay, yacni xadad cusub waay oo kiisii hore aan ahayn, saasuu ka wadaa sheekhu. Wa daa'imulxadai qofkii xadadkiisu joogtada ahaa idaa xadaa hadduu xadaay bacda lubsi lkhufi, khufka labiskiisii ka bacdi, xadaan aakhara, xadad kaluu uu xadaay maca xadaihi addaa'imi, kii kalena ewel iska socday, hadda laga hadli maayo kaas, xadadkiisii daa'imka micigiisi mid kaluu xadaay qabla an yusalliya bihi, qabla an yusalliya intuusan ku dukan bihi biduhrihi aladii labisa calayhi alkhufa, dahaaradiisii uu khufka ku labisay fardan intuusan waajib ku dukan uu xadad kale xadaay oo islaantiisii uu taabtay. Yamsaxu waa iska masaxanaa, ilaa weysadii waa ka burtay xadad kale. Weysadu maxay uga burtay? Kiisii hore ugama buri lahayn, laakiin maxay uga burtay? Mid kaloo ajnebi ka ahuu sameeyey, xadad kaloo cusub uu sameeyey. Weysadii haddii ka burtay marka muxuu samaynaa? Welina dahaaradiisii hore waajib weli kuma dukan. Duhuruu rabay inuu dukado, duhurka asagoo isku diyaariyey oo khufkii labistay, hawshiisii horena iska socoto, taas ilaa loo xisaabi mayn moogta, hawshii hore looma xisaabaynin, naagtiisii uu taabtay, taasaa loo xisaabay. Marka weysadii waa ka burtay soo maa? Weysadii haddii ka burtay muxuu samaynaa? Waa masaxanaa. Intuu soo weysaysto lugihii ma dhaqayo, lugihii ma dhaqanayee waa masaxi. Ka bacdi marka muxuu samaynaa hadduu masaxdo? Ilaa duhuruu rabay ninkan inuu dukado, daa'imulxadathna wuu ahaa. Wayastabiixu wuxuu bannaysanaa maa ayoladii kii kaana daa'imulxadadku uu ahaa jiray, yastabiixu maagaas inuu bannaysan jiray low baqiya duhruhu, duhrigiisu hadduu baaqi noqon lahaa, alladii duhrigaasoo labisa calayhi duhriga khufayhi labadiisa khuf uu ku labistay hadduu u baaqi lahaa wuxuu ku dukan jiray ayuu ku bannaysanaa. Wa huwa shaygaas uu ku samayn lahaa dahaaradiisii hore fardun wa nawaafilu, waajib iyo sunnaba waa ku dukan jiray soo maaha. Duhrigiisii hore lacalla hadduu baaqi u noqon lahaa intuusan naagta taaban, kaadidii ama wixii iska socday hadday u baaqi noqon lahaayeen, ilaa kaas sharcigaa u daruureeye, duhrigiisii hore hadduu u baaqi noqon lahaa maxaa sharcigu u oggolaa jira? Duhurkaas inuu ku dukado iyo sunnadiisa, intaasaa loo oggolaa jira. Haddana sidii oo kale masaxaan uu masaxana, ilaa intuusan duhurkii dukan uu islaantiisii taabtay oo xadad kaleo ajnabiya uu sameeyey, haddana intiiyaa sharcigu ogolyahay. Markuu masaxo cala alkhufayn sameeyey, haddana wuxuu dukanaa duhurkiisii iyo sunnooyinkii uu raacsiin karo ayuu raacsiin. Falow sallaa laakiin hadduu ku dukaday biduhrihi, dahaaradiisii uu labada khuf ku labistay hadduu ku dukaday fardan faradkii, oo duhurkii waa ku dukaday qabla an yuxdita intuusan xadatin alxadath alaakhara ayaa lagala jeedaa, xadadkii kale intuusan xadatin duhurkii waa iska bixiyey. Hadde duhurkii hadduu iska bixiy waaba nasiibkiisa, markuu duhurkii dukaday kabacdi ayuu islaantiisii taabtay, waana daa'imulxadadkii waxaa laga hadlay. Masaxa ilaa weysadii way ka burtaye, hadhow sunna u dhimanayd, duhurkii uu iska bixiyey nasiibkiisa. Markuu duhurkii dukaday kabacdi uu islaantii taabtay isagoo daa'imulxadatha, muxuu samaynaa? Waa soo weysaysanaa, lugihii ma dhaqayee masaxa, waa masaxa. Maxaa u dhiman marka? Ilaa duhurkii waa iska bixiyey. Wastabaaxa masaxaas wuxuu ku bannaysanaa annawaafila faqad, sunnooyin bisuu ku bannaysanaa. Oo sabab hadda isaga sidiisaba waxaa loo oggolaa daa'imulxadad hadduu yahay hal waajiba iyo sunnooyinkuu raacsiin karo. Halkii waajibkaa waa soo sameeyey, masaxan uu masaxday wuxuu ku bannaysanayaa sunno bis, ilaa waajibka waa iska bixiyey. Fa in masaxa shaksu, shaksigu hadduu masaxo filxadari, xadarka dhexdiisa hadduu ku masaxo, waa intuu magaaladiisii joogay, uma saafara markaa kabacdi uu safray. Wallah subxaana wa tacaala.